Dhowahay Maxamed, waadna ku mahadsan tahay inaad idaacada Daljir mahad baan uga celinaya waraysiga aad maaragtay soo xirteen. Waxaan anigu musharax baan ahay. Waxaan marka hore ka cudur daaranayaa in maaragtay ta'khiir dib u dhac ugu dhacay maaragtay safarkaygii oo aan adag xakamayn karin maaragtay xajuuzaadkii iyo wixii la waayey. Waase imaanaya insha Allah 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor inta aan doorashada dhicin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in maaragtay dalka iyo dadka maaragtay in la xasiliyo. Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa xildhibaanada cusub oo la dhaariyey maanta, waa soo dhaweynayaa.
Shalay.
Waxaan kaloo si gaara usoo dhaweynayaa gabadha ku jirta ee Muna, anigoo isla markaa aada uga xun in maaragtay hal gabar keliya ay maaragtay ay noqoto dumarka mid masalaysa, ma garan.
Waayahay, waxaa dadku ka cabsi qabaan dagaal inuu mar kale ka qarxo caasimadda, iyadoo mucaaradkii ama musharaxiintii ka soo horjeeday qaabku wax u socdaan ay saluugsan yihiin in madaxweynuhu uu boobay kuraastii xildhibaanada, beelaha qaarna ay cabanayaan. Arrintaasi see kula muuqataa?
Wallaahi Maxamedow, anigu horta meeshii ma joogo, laakiin miidiyaha iyo aad baan ula socdaa teer iyo xalay iyo shalay aad baan meel walba u gelayay, u dhegaysanayay. Waan la socdaa arrimaha socda, balse waxaasoo dhan waxaa ka abda ah dalkan iyo dadkan meel dheer baa laga keenay. Ummadda tanna waxa weeye meesha tan hadda lagu haldamahayo oo lagu dirirahayo. Horta kursiga sidiisaba qofka Ilaahay u qoro unbaa ku fadhiisanaya marka ugu horeysa. Marka labaad, magaalada tan waa magaalo indhaha u ah dadka reer Puntland, oo caasimad ah oo horay ugu magac baxday amni badan, amni badan. Marka maanta ayaan darro ayay tahay inaan maqlayno luuq walba technica ayaa madaxa kala soo jeeda iyo maxaan ku irahdaye waa lagu hardamahayaa. Oo maxaa loogu hardamahayaa? Kursi baa khaldamay ama kursi baa nin maaragtay nin kale ka boobay. Wax hadal lagu xallin karo. Sharaf darro ayay noo tahay iyo karaamo darro 25 sano intaan dowlad soo ahayn inaan maanta aan iyo maatadii iyo waayeelkii aan barakicino oo caasimadii meeshii keliya dadka kusoo harsanayeen la burburiyo. Aad iyo aad ayay ii dhibaysaa. Balse waxaan leeyahay dadka indheergaradka ama maanta waxaanba u malaynayaa indheergarad kuma harin reer Puntland. Sababtu waxay tahay taas maba dhacdeenba haddii maaragtay maanta ay arrintaa ay halkaa taagnaan lahayd. Sababtu waxay tahay isimaa la yiri, isimaa shiraya oo maalin walba ka shirahaya wax aan dadka u cuntamin oo go'aamo soo saarahaya oo ummaddii sii barakicinhaya. Intii laga rabay isimadu inay dadka ay maxaan ku idhaahdaa intay hoos u hadlaan inay dadka sidii ma aragtay warsee xeega xeega ku noqotaa inay ka shaqayn lahaayeen, yaa iskana ku nabadgalaan, inay ka shaqeeyaan inay caratam ay galaan oo hebel baa saan yiri anaguna saanaan leenahay oo yaa saa lagu leeyahay maatadii iyo dadkii iyo dalkii maxaan ku idhaahdaa. Waa aad iyo aad bay noo dhibaysaa, aad iyo aad. Aniga ka musharax ahaan waxaan waafaqsanahay oo raacsanahay Shoortaayo iyo Faarax oo Cismaan iyo Axmed Siciid oo Nuur inay maaragtay soo dhaweeyeen. Aniguna waa ku afaraynaya, waa soo dhaweynayaa xildhibaanada haddaan la isu tanaasulin. War Siciid Cabdullaahi Deni hadduu khaldamo xataa kaba soo qaad hadduu khaldamo, war wax badan buu tanaasul sameeyey. War ragga kaleete ma garan waayeen inay iyaguna markooda tanaasul sameeyaan oo u sameeyaan dalkooda, dadkooda, ummadooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo jiritaanka aayahooda dambe taariikhdu galay. Tan kaleeto, qofkii qof dila oo qof muslima ku dila waxaan Ilaahay bannayn, haddii kilaahum fi nnaar. Marka waxaa loo soo ordahayo oo hubka loo soo garanayo oo magaalooyinka looga soo yaacayo Ma in annagii reer Puntland aynu hub isu qaadana ayaa maanta mudan, innagoo waxaas ka socda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba dhagahayagu ay maqlahayaan, wiidi aynu la soconno guud ahaan iyo gaar ahaan, miyaa maanta aynu ka walwalaynaa dadkeena qurbaha jooga, inta gudaha joogtana ay ka barakacayaan, in dalkii iyo dadkii la barakiciyo? Waa ayaan daray ka mid tahay. Waxaan ku baaqayaa isimada inay dib isugu laabtaan, inay dib isugu laabtaan oo xalay dhalay laga noqdo arrinkan, oo magaalada waxa laga sheegahayo oo dadka la barakicinaya la joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in haddii Siciid Ilaahay uu u qorana waa imaanaya, haddii mid kale uu qorana waa imaanaya, haddii xataa uu asaga wax boobo. War 5 sano oo qof walaala meel u fadhiisto oo uu hadda ka horna wax soo maamulay, ma waxay inooga xun tahay inaan dalka iyo dadka burburino? War taa miisaanka ha la saaro oo taa ha tanaasulka ha loo sameeyo oo ummadda yaa la barakicin iyo dadka iyo dalka.
Waayo.
Intaasaan kusoo gabaynaya anigu arrintaas, intaasaan ka oranaya.
Waayo madaxweyne.
Hadde waxa weeye karo
Madaxweyne, arrinta boobitaanka dadaa waxay leeyihiin xilligii Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas labadooduba boobitaan bay sameeyeen.
aad.
Maxaa Faroole ku gadan Madaxweyne Deni hadduu markan isna saa sameeyey? Ilaan kuwii ka horreeyay way soo sameeyeen, haddana doorashadu way dhacday.
Arrimahaasoo dhan dadku waa ka dheragsan yihiin. Miidiyaha waxaa looga dheragsan yahay taariikhdu waxa weye iyadaa isqorta. Wax walba oo horey usoo dhacay ilaa maalintii Puntland la aasaasay ilaa maanta miidiyahay ku jirtaa. Qofkii raba, kii xukun intuu soo qabtay wax ka qaban waayey oo ku fashilmay, kii wax qabtay, kii aan wax qaban, wax walba qofkii raba video ka daalacanaya, hadday guud ahaan Soomaaliya noqoto iyo hadday gaar ahaan Puntland noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda tan dumarkii waa u diideen inay wax ka xukumaan dalka oo dadka wax taladiisa wax ku yeeshaan. War idinkaa raganimo isbadaye, ragow caqli keena, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo. Ceeb iyo karaamo daray idin tahay 25 sano intaad qol fadhiisataan oo kuraas magaciisa isku soo horjeesataan inaad ku talisaan inaad qoryo isugu dhiibtaan dadkii wada dhashay oo ehelka ahaa. Ceeb iyo karaamo daray idinku tahay. Ka noqdaan leeyahay hadalkaas, haddaad isin tihiin iyo haddaad tihiin maxaan ku irahdaa dhaqan, iyo haddaad tihiin waxgarad, iyo haddaad tihiin shacabba. Tan kaleeto shacabka reer Puntland, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay soo baxa oo waxa weeye one man one vote baa, hal qof iyo hal cod baa laydinka afduubay. Maantana waxaa taagan in la yidhaahdo Garoowe caasimadiinii iyo meeshaad kusoo herinayseen in colaad iyo laga huriyo dab iyo dal. Diida oo dhawaaqa oo microfoonka qaata oo hadla oo ka hadla xaqa wixii waddankaan, dalkan iyo dadkan maslaxadda u ah. Qabiil iyo nin jeclaysi iyo hebel baa aniga wax ii ah na ka fogaada. Taas waxa weeye waxba Puntlandna u tari mayso, Soomaaliyana u tari mayso.
Aada iyo aad ba mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd musharax madaxweyne Puntland Zaynab Cilmi Shamhaad oo markaas iyadoo kusugan dalka Mareykanka khadka taleefonka ugu waramaysay kana hadlaysay xaaladda Puntland haatan ay marayso. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qaaliga aadna siisay, iyadoo xilli dambe aad noo soo jeedo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Caawo iga raalli ahaada, xoogaa wax yar xanuunsanahay. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigana fursadda aad i siisay. Daljirna waa uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragoo dib ha la isugu laabto.